Arkaynay la soconnay waxay ahayd dhaqdhaqaaq la doonayo in saxafigaas ama qoyskiisa laga qoro warqad uu raaligelin ku bixinayo ama warqad uu samaynayo inuu leeyahay ama qoysku leeyihiin dib ugu soo noqon maayo ama dib uga hadli maayo arrinka noocaa iyo noocaas. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa weriya Bakor Giliixe oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Horn Cable TV qaybta sportska ka shaqeeya in laga joojiyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa maalintii shalay. Wariyaasha sportska ka shaqeeya inta badan wariyaasha aada u firfircoon oo runtii ilaaliya etigiska iyo anshaxa intaba ilaaliya. Intoo ay bishu tahay 17-kii August, waxaan sugaynay in maxkamadda la keeno galka dacwadda eedeysanaha wariyaha ee ku xidhan magaalada Hargeysa, Axmed Dool. Saaka sidii loo ballansanaa waxay ahayd in ay booliska iyo CID daba ka soo dhammaato waxay markaa ku eedeynayaan ama dacwadda ay qabaan. Nasiib darro, saaka markii aanu nimi xarunta maxkamadda, waxaa naloo sheegay in mar dambe 7 casho oo rumaan oo dambe loo jaray, toddobadaana ay kusoo dhammaystiri doonaan markaa eedda loo haysto. Halkaa waxaa nooga muuqatay inaanay jirin wax eeda ama dembi ah oo uu ku jiro saxafigaasi. Sidoo kale waxaanu dareemaynaa, way noola muuqataa in arrinkaasi u muuqdo in eed loogu dul samaynayo ama dembi aan jirin loogu samaynayo intaa uu xidhan yahay. Waxyaabaha kale cajiibkaa ee intii waryahan xidhnaa aanu arkaynay ee la soconnay waxay ahayd dhaqdhaqaaq la doonayo in saxafigaas ama qoyskiisa laga qoro warqad uu raaligelin ku bixinayo ama warqad uu samaynayo inuu leeyahay ama qoysku leeyihiin dib ugu soo noqon maayo ama dib uga hadli maayo arrinka noocaa iyo noocaas. Marka waxaan uga digaynaa dadka arrimahaas wada inay arrintaas ay caqabad ku tahay warbaahinta iyo xorriyadda saxaafaddaba ay caqabad ku tahay. Waxaan u aragnaa in la caburinayo ay caburis ku tahay warbaahinta. Waxaan u soo jeedinaynaa cidda kiiskan gacanta ku haysa inay keenaan haddii ay dacwad u haystaan saxafigan Axmed Dool. Runtii muddadaas 8-da bilood ah 20 wariye ayaa la xidhay. 20-kaa wariye badankoodu may gaadhin maxkamad, inta layska xidhay baa laiska sii daayey. Waxaad halkaa ka dareemaysaa xadhigga wariyaashu inuu badan yahay oo uu ka badan yahay kii 23-kii iyo kii 24-kii, labadaba uu ka badan yahay. 23-kii, 23-kii waxaa la xidhay 17 wariye, 24-kana waxaa la xidhay 14 wariye. Marka labada sano markaad eegto, 50% wuu ka badan yahay xadhiggii labadaas sano dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay joojiso tacadiga iyo xadhigga ay ku hayso saxaafadda. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa cidda markaas kiiskan uu khuseeyo inay keenaan eedda ay u haystaan wariyahan maanta la keenay maxkamadda ee 7-da casho loo jaray. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa weriya Bakor Giliixe oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Horn Cable TV qaybta sportska ka shaqeeya in laga joojiyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa maalintii shalay. Wariyaasha sportska ka shaqeeya inta badan wariyaasha aada u firfircoon oo runtii ilaaliya etigiska iyo anshaxa intaba ilaaliya, iyagoo mararka qaar aan helin tababar ku habboon ama tababar ku filanba aan helin, haddana waa wariyaasha ugu mutakarsan ee ka shaqeeya. Waxaan ka xunnahay joojintaa lagu sameeyey ee laga hakiyey shaqadiisii uu ka gudan lahaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo cidda ka shaqeysa sports kaba faraynaa inaan laga hor istaagin xog helista wariyaasha ka shaqeeya sportiska iyo wariyaasha kaleba. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda laftarkeeda inay ilaaliso xuquuqda wariyaasha, oo inta badan wasiirada ay isgaadhaan wariyaashu aad bay u yar yihiin. Sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ma jirin cabasho tan ka horreysay oo soo gaadhay Solja. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan arrimaha noocaasa, aanay mar dambena soo noqon. Waxaan rajaynaynaa in wariyahaas iyo wariyaasha kaleba ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ay ka hayaan garoomada waaweyn ee dalka ee ciyaaraha, ee wasaaradduna ay u dhegan nuglaato oo ay aqbasho haddii dhaliil laga sheegaba ay aqbasho, waayo dhaliishu waa toosin. Taasaan usoo jeedinaynaa aad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.